Barasaabka gobolka Hawd Maxamed Xasan Saleemaan, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Shiine iyo maayir ku-xigeenka Cabdi Xasan iyo isuduwaha horumarinta biyaha ee xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa maanta kormeer ku soo maray. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay barasaabka gobolku ayaa maanta kormeer ku soo maray riigbiyoodka ku yaala degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, taasoo ay ahayd kuwa kuurgalkaasi xaaladda, iyadoo lagu jiro wakhti abaaraha ay biyo yaraanta ay jirto, suuradhu yahay waqtiga xilli roobaadku, ayay u kuurgelayeen sidii loo samayn lahaa jidka isku xidha magaalada Balligubadle iyo caasimadda magaalada Hargeysa oo la wado ay u heli lahaayeen wadadaasi jidkaasi biyo lagu sameeyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddadii Balligubadle oo la bilaabayo in biyihii laga siin lahaa inaan u diyaarino, taasoo aanu halkan godad ugu qodnay, la doonayo maxay in biyaha lagu shubo halkaas si bowduhu ay ugu qaadaan. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in waddadaas inuu guuleeyo. Anna waxaan la kaashanaya Ilaahay siduu Cirro ula kaashaday waddada Ilaahay, inaana biyaha Ilaahay ugu soo asturo sidii aan waddadaas ay maxay leeyihiin biyo lagu heli lahaa.
Halkan waxaan aada ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka iyo dhammaan golaha deegaanka ee gobolka Hawd uu hormuudka u yahay maayirka magaalada Shiine, oo dhammaan wax kasta oo wadadan haddaanu nahay hay-adda waddooyinka RDA wax kastoo aan uga baahano noo fudaydiya. Maanta waxaanu joognaa waa riigii Balligubadle oo aan ugu talagalnay inaan waddada ka sameyno. Waddada biyo aada u fara badan ayay u baahan tahay. Maalintii 500 600 oo foosto ayaanu doonaynaa inaanu halkan ka qaadno. Ilaahay mahad ka sugnaatee, barasaabka iyo maayirku waxay noo sameeyeen baca qaado 700 oo foosto si aanay iyo isku duwa waxaan ku idhi hay-adda biyuhu, wasaaradda biyuhuba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka gobolka Hawd oo waddadan si weyn ugu soo jeeda, wax kastoon u baahanana nala garab taagan. Barasaabka gobolkuna ilaa 3da habeennimo iyo maayirkuba xalay 3dii habeennimo halkan biyo usoo doonanay. Aad iyo aad bay noola shaqaynayeen 3dii habeennimo inaanu si aanu biyo u heli lahayn.
Bishii saddexaad 12-keedii iyo bishii Rabadaan 12-keedii oonu joogno riigga magaalada Balligubadle. Waxaan maanta halkan u nimid inaanu soo indha-indhayno laba dhaam oonu u qodnay diyaargarowga waddada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa, taasoo maalmahanba ay socday carrada dhigisteeda ay socotay, shalay tolna ay bilaabantay kala bixintii carradu. Sidaa darteed waxaan u diyaarinay laba dhaam si aanay biyahaas uga kala goyn, laba dhaam ay booyadu ka dhaamiyaan, si aan waqti ugu kala sameyno xoolaha iyo waddada shaqadeeda aan ugu kala sameyno. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa horta isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Hawd ayaan u mahadnaqaynaa, oo siduu sheegay yidhi Ilaahay baan la kaashanay. Sanadkana waa sanadkii Ilaahay lala kaashanayay, sanad walba Ilahay waynu la kaashanaynaa, laakiin qaacidadaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa keenay inuu yidhi waddada waxaan la kaashanaynaa Ilaahay. Ilaahay waxaa la kaashadaana de horta waa waxa ugu qiimaha badan leh. Wax kastoo aynu qabanayna inaan Ilaahay la kaashanaa waa muhiim. Waxaanu Ilaahay la qaban ma qaban karno. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa kale wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka RDA da oo iyaguna si mutawadacnimo ah ama muwaadinimo ah u shaqaynaya. Hore xaggaa waxay ugu dhigeen gubraa marka laga bilaabo 4 kilomitir, 4tii kilomitir kala bixinteediiba wadaan. Xaggana waxay usoo dhigeen nimanka ilaa 1 kilomitir oo xagga Balligubadlaha koonfura ay usoo dhigeen. Si fiican bay u socotaa. Insha Allahu bismillahi kariim waxaan rajaynaynaba inaynu sanadka ugu horreysaba ka faraxalano, si gaariga waddada maraya haddii uu wax soo gaarhaan ama uu jabo waddada uu uga baxo, meel uga baxo uu helo, uu ku samaysto uu helo, oy safe u noqoto. Taasi way naga go'an tahay insha Allahu. Imika marka beeraha imika la gaarana waanu diyaarinaynaa in meesha la baneeyo oo ilaa iyo Hargeysa halkay ka gaadhayso insha Allahu, ilaa dee kantaroolkeenii hore inaynu banayno diyaar baan u nahay insha Allah bismillahi kariim.
Waxaanu saaka joognaa oo bisha 12 tahay, sida maayirkii ay sheegeen, degmada Balligubadle riiggeedii. Arrinkaan u joognaana waa arrinkii waddada weeye ee muhiimadda gaarkaa u lahaa gobolka Hawd ee isku xidhaysay Hargeysa iyo Balligubadle. Waddada ahmiyad fara badan baanu siinaynaa. Waxaanu doonaynaa wax kasta oo aanu diyaarin karno tamartayada ah inaanu gobol ahaan diyaarino. Halkan waxaanu maanta ka diyaarinay laba dhaam oo bacal la dhigay, oo aan aad iyo aad ugaga mahad celinayo maayirka degmada iyo golihiisa deegaanka iyo isuduwaha biyaha oo isla kaashaday Oo isuduwuhuna u diyaariyey in biyihii loo dhaamiyo si aan booyaduhu iyo xoolaha iyo magaalada xilli loogu kala sameeyo. Marka waxa weeye dhaamamkaasaa biyaha loogu shubaya waddada, 700 oo foosto qiyaas ahaan bay qaadayaan. Booyaduhu halkaasay ka nuuganayaan, xoolihii waxay ku keenayaan oo dhibi ma jirto, magaaladiina wax culaysay saarayaan ma jirto. Marka biyahaas halkaasay keyd ku ahaanayaan, mar walba waa loo buuxinayaa, waddadiina saasay ku soconaysaa insha Allah. Waxaynu u baahannahay riiggan degmada Balligubadle wuu kooban yahay, biyuhu soo saaraa waa sida uu ii sheegay isuduwuhu, waxa weeye waa 90 foosto ayuu soo saarayaa saacaddii. Dhinac wuu ka wacan yahay, laakiin dhinac marka waddada iyo loo wada isticmaalo magaaladii iyo xoolihii wuu koobnaanayaa. Wasaaradda biyaha oo aan dareemaya inay dhaqdhaqaaq xooggani ka socdo oo riigag badan qodaysa, waxaan soo jeedinayaa wasiirka, codsigana horaan u gaadhsiiyey, inuu riigga riig kale noogu soo lamaaneeyo, iyadoo horena loo sarfeygareeyey oo injineerkii sarfeygareeyena uu sheegay inuu u baahan yahay riig labaadoo lagu kabo. Taana waan soo jeedinaynaa. Riiggaa labaad wuxuu wax ka tarayaa waddada, wuxuu wax ka tarayaa degmada Balligubadle biyaha la siiyo ee xaafadaha la geliyey, wuxuu wax ka tarayaa xoolaha ka cabaaya, intaba wuu kafaynayaa. Marka waxaan leenahay mudane wasiir, adiguna riiggaa xilli jiilaale baa la joogaa, riigag badan baa dalka jooga, kii Oodweyne aad ka dhagax dhigaysay iyo kii aad Ceergaaba ka dhagax dhigaysay iyo dhaamamkii aad dhagax dhigaysay intaba waanu kaaga mahad celinaynaa. Riiggaa Balligubadlena insha Allah waxaan leenahay nala soo gaar haddii Alla idinka dhigo.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.